وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ما من تذكره.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanaya dersigeennii lixaad ee fasiraadda qasiidatulburda. Waxaa noogu dambeeyey beydkii nacam saraa dayfu man ahwaa fa araqanii waalxubu yactaridu alladaati bilalami. Nacame saraa waxaa guureeyey dayfu man ruux humaagtii iyo mukushiis baa guurayday, mankaasoo ahwaa anugu aan jeclay buu leeyahy. Qofkii anigu aan jeclaa, yacnii mukushiisii iyo muuqaalkiisii ayaa guureeya weeyaan, ruuxii anigu aan jeclaa. Oo beydkan shiiqa waxaa la yidhaahdaa wuxuu uga jawaabayaa markay caddaatay wixii la weydiinayey in aan wax wadaahoo dambo hadda lagu inkiri karaa jirin, ayuu markaan qiraal weeyaan. Maanta oo dhan qofku inuu xubbiga qarinaya camal oo kale laga soo hadlayey, waxaani wax la qarin kara maaha. Xubbiga uu nabiga u qabo calayhi salaatu wasalaam xubbi qarsoomaya maaha. Nacame saraa waxaa socday dayfu man ruux humaagtiis iyo mukushii, mankaasoo ahwaa anugu aan jeclaaday weeyaan. Ahwaa waa mudaaricu hawiya, bimacnaa axabba, bikhilaafi hawaa. Hawaa haddii maadigu yahay oo bimacnaa saqada ah, markaa mudaaricu kuma imaanayo sidaan weeyaan. Marka waa macnaha ficilkiisu hawiya ayuu ka yimid baa la yidhahdaa, wou jeclaaday. Ahwaa ama yahwi ama nahwi ama tahwi, saasuu mudaaricu noqonaya. Nacami saraa waxaa socday dayfu man ruux humaagtii iyo mukushii, mankaasoo ahwaa anugu aan jeclaaday oo fa aan jeclaay weeye, ruux aan jeclaaday macnaha aan jecelahay, oo fa arraqanii wuu isoo jeediyey, waa irdo seejiye weeye. Waalxubbu jacaylkuna yactaridu wuxuu ka hor yimaad biladaati alladaati dhamacaanyaalka ayuu ka hor yimaad oo ictiraadaa, bilalami xanuun buu ku ictiraadaa weeyaan. Yaa laa'imi ruuxa i dagaalayow, fil hawaa jacaylka igu dagaalayow, hawihii alcudriyi qabiilka reer cudre la yidhaahdo ee dega meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Yaman bay degaan. Waa qolo maxabbada ay qabaan qofka hadday jeclaadaan cishqi bay u dhintaan baa la yidhi. Markaasaa qof walbo jacaylku badan yahay, jacaylkiisu bato, aa la yidhaahdaa qofkaani wuxuu wax u jeclaaday sida reer Bani Cudro oo kalea la yidhahdaa. Warkani ma reer Bani Cudro oo kaleeta ah, yacni jacaylkooda caadi ahayn qolada waa qolo lagu yaqaano. Markaasu wuxuu yidhi yaa laa'imii midka i eedaynayo i dagaalayow, fil hawaa jacaylka igu dagaalayow, xubbigaasoo alcudriyi reer Bani Cudro loo nisbeeyey, macdiratan actadiru waan kuu cudurdaaranayaa, macdiratan cudurdaar baan kuu cudurdaaranaya, waa cudurdaarana raalliga ah weeyaan. Macdiradaasoo minii xaggayga ka ahaatay, ilayka adaanna kuu cudurdaaranaya. Walow ansafta haddaad garsoori laheed, lam talum ma adan dagaasheen. Lam talumi waxaa loo hoos dhiga waa soo sheegnay, waa shicirka daraaddii. Qasiidada miimiyaa la yidhaahdaa, bayd walba miim buu ku dhammaadaa, lidaalika sumiya alqasiida miimiya, miimiyaa lagu magacaabaa. Sida qasiidada Sheekh Cabdiraxmaan Zayliciba cayniyo loogu magacaabo, miimiya tanna lagu magacaabaa. Qasiido laamiye ah, haa'iyo raa'iyo miimiyo cayniyo ayaad maqli doontaa. Qasiido walba beydka xarafka uu ku dhammaado ayaa loogu magac darayaa. Marka lam talum weeyaan, macnaha ma dagaasheen, haddaad garsoor samayn laheed mabay eedaydeen weeyaan, ma ay eedaydeen, ma adan ila dagaasheen oo eed iyo waxa iguma soo rogteen weeyaan. Marka qoladaasuu macnaha waxa weeye u tiiriyey yaa laa'imii ruuxa i dagaalayow oo jacaylka igu dagaalayo, fil hawa alcudriy Yacnii jacaylkii reer Cudro, reer Bani Cudro loo nisbeeyey ruuxa igu dagaalayo. Alcudriy waa qabiilatun mashhuuratun bilyaman, yu'addii bihim alcishqu ila almowt lisidqihim fi lxub wa riqati quluubihim baa la yidhi. Qalbigooda aad u jilacsan, xubbigana way ka run sheegaan. Markaasuu mid walba wuxuu ku dhowaadaa markii uu wax jeclaado jacaylka inuu dhinta baa uu ku dhowaanaya. Yaa laa'imii fi lhawa alcudriyi, reer Cudro, reer Cudro, Banii Cudrata, saasuu kitaabku leeyahy. Cudra caynka waa la godayaa weeyaan, reer Banii Cudro weeye. Macnaha jacaylkii loo nisbeeyey ruuxa igu dagaalayo. Macdiratan ayaan kuu cudur daaranayaa, waan kuu cudur daaranayaa weye. Macdira ilayka, macdiradaasoo minii xaggayga ka ahaatay, ilayka adaan kuu cudur daaranaya. Walow ansafta, haddii aad garsoori laheedna, lam talum, maadan dagaasheen. Nin shaacira baa wuxuu yidhi, shicir kale oon kitaabka madnigiis ahayn weeye: dac canka tacniifii waduq dacma alhawaa, fa idaa cashiqta fa bacda daalika cannif, ayuu yidhi. Horta waxa weeye marka hore tacniifka iyo eedda iyo canaanta iga jooji buu yidhi. Waduq dhedhemi dacma alhawaa buu yidhi, jacaylka dhadhankiisa horta soo dhadhami buu yidhi intaad dagaalin. Waa nin cishqi macnaha ku sugnaabuu nin kale la hadlaya buu ahaa. Markaad wax jeclaato, fa bacda daalika canif buu yidhi, markaas ka bacdi horta i canaano. Laakiin waxay ahayaa waa cishqi, cishqi layskuma canaanto, lianna xubbiga cishqigu ikhtiyaari ma aha baa la yidhi. Wax qofku asagu iska raadinaya ma aha, wax ka tan weyn baa haysta weeyaan. Gabdhahan la leeyahay derbi iska soo tuureen, dabcan wiilashana way ku dhicin kartaaye, wax ka tan weyn baa haysta, wax ka tan weyn baa haysta weeyaan qofka. Yaa laa'imii fi lhawa alcudriyi macdira minii ilayka walow ansafta lam talumi. Cadadka xaalii, halkaasaan u gudbaynaa. Cadadka allow ay ku tallaabto xaaliya aniga arrinkaygu, macnaha waxa weeyaan waa duca weeyaan, ama khabari ka dhig. Cadadka waxaa ku gudubtay xaaliya aniga xaalkayga. Haddii laga dhigo ducaau lahu, waxa weeyaan xaalkaygu Allah ha ku gudbo xaaladayda, waxay ka dhigan taha baa la yidhi ceebtayda Alla kuma tusoo kaleeto, ceebtayda Alla kuma tus. Weli tii baa socota. Cadadka xaalii buu yidhi, xaalkaygii cadadka waxaa ku tallaabay oo ku gudbay xaaliya aniga xaalkayga, ama xaalkaygu Alla uu ku gudbo, macnaha xaalkayga Allah ku dhaafsiiyo. Laa araaka Allaahu caybi, ceebtayda Alla kuma tusiyo kaleetay lamidta. Laa sirii, aniga sirtaydu, bimustatirin, mid qarsoon maaha, canil wushaati, kuwa wax dabadabooda, ama maahane kuwa warxuma tashiilka badan oo wax ceebeeya kama qarsoona. Walaa daa'ii, cudurkayguna ma ahan, bimunxasimin, mid go'aya maahan buu yidhi. Wuxuu yidhi cishqiga ahaya, war xaalkayga Allaha ku dhaafiye oo ha ku gudbee, aniga masirtaydu maba qarsoonuu leeyahay. Jacaylka aan qabo wax la qari kara maahanba. Xataa kuwa wax raba inay ceebeeyaan oo qofka hadalkiisa ay tasyiin beena iyo wax kale ay si kale u foolxumeeyaan, oo waxay rabaanoo beena qurxiyaan, oo waxay rabaanoo beena ummadda ugu sheekeeyaan, alwushaad baa la yidhaha, waa jamcu waashin. Waashiga waxaa la yidhaah qofka dadka hadalkooda bedela weeyaan. Hadalka dadka inta soo qaada ayuu bedelaad ku samaynaya, wax kaloo ka dhex sameeyaa, kaasaa waashin la yidhaahdaa. Kuwa wax dabadabooday culammadu dhihi jireen, ama kuwa warxuma tashiilka ah oo ummadda dulmigooda kaliya ka shaqeeya, kuwaa xataa way iska og yihiin, cid kale iska dhaafe, xataa acdaada kuwa ah baa ceebt aniga og xubbigayga oon ka qarsoonayn buu leeyahy. Walaa daa'ii, cudurkayguna maba ahan cishqiga dartii ii gaaray, bimunxasimin, mid go'aya ma aha. Xanuunka xubbigan aan u qabo Nabi Muxamed iyo asxaabtiisa mid dhammaanaya maba ahan buu leeyahay. Macnaha cadadka xaaliya, xaalkaygu alla uu ku gudbee. Laa sirii, aniga sirtaydu ma ahaanin, bimustatirin, mid qarsoomaysa, canil wushaati, kuwa wax dulmiya oo hadallada bedela xitaa kama qarsoona. Walaa daa'ii, cudurkayguna ma ahaanin, bimunxasimin, mid go'aya oo jarmaya maba ahan. Maxadtani nusxa, yacnii waxaa mar walba looga nasaxaynaya xubbigaan faraha badan soo ma aha. Waa ii naseexayda buu leeyahay, weli wuxuu ka dhigayaa qof iyadoo la hadlayo. Maxadtanii, waxaad ii caddaysay, annusxa, naseexadii horta waad ii barax tirtay.
Naseexadii waad ii caddayso, waad ii baraxtirtay, laakiin yaa naseexo qaata? Qof waxaa naseexo kaa qaadan kara oo xubbiga joojin kara isku filan. Aniga xub qof macnaha iska adag oo xubbigiis istaajin kara qaadan lahay, soo ma aha? Anigu naseexada maba qaadan karaba, lianna xubbiga ihayaahi mid joogsanaya ma aha, mid waana ku istaagayana ma aha. Maxadtanii annusxa, naseexadii waad ii caddaysay, waad ii baraxtirtay, laakiin lagu noqoye, lastu anigu ma ihi buu yidhi, asmacuhu nusxigaa mid maqlayaba maahi. Maxaa yeelay ina almuxibba midka wax jeceli fii samamin dhegala'aan buu uga sugan yahay canilcuddaali kuwa dagaalaya dhegala'aan buu uga sugan yahay. Kuwa cudaalka ah oo waxa weeyaan caadiliinta ah, kuwa caadiliinta ah wey cudaalku, dhegala'aan buu uga sugan yahay, dhegala'aan ayuu uga sugan yaha weeyaan. Waa ka dhegala aha buu yidhi waxa aad waddo iyo hadalka aad soo jeedinayso, yacni kuwa dagaalaya raba, canilcudaali kuwa dagaalaya waa ka dhegala-yahay ruuxa muxibka ah. Oo ruuxa muxibka haddii si kasta eed iyo loogu soo jeediyo oo jacaylkiisa lagu eedeeyo, maba ku oga buu kuleeyahay weeye, waaba ka dhegala-yahaba. Maxadtanii waxaad ii caddaysay annusxa, naseexadii waad ii caddaysa buu leeyahay, laakinii lagu laakiin lagu noqoye, yacnii laakiin warkaa dib loogu laabaye, lastu anigu ma ihi asmacuhu mid nusxigaa maqlayaba ma ihi. Ina almuxibba midka wax jeceli fii samamin dhegala'aan buu uga sugan yahay canilcuddaali kuwa dagaalaya, jamcu caadilin, caadil oo la jamciyo weeyaan, jamcu caadilin, cadlin, cuduul, cadlin ay midda hore ahayd aan soo marnay, laakiin middan waxa weeye caadil baa la jamciyey, waxaa lagu jamciyey cudaal weeyaan. Macnaha cudaal allaa'imu fi lxubbi baa la yidhaah, midka jacaylka ugula dagaala. Wuxuu uga sugan yahay ruuxa muxibka ahi fii samamin maqal la'aan buu ku sugan yahay canilcudaali kuwa dagaalaya oo eedaynaya xaggooda wuxuu uga sugan yahay maqal la'aan, maqli maayo weeyaan. Innii anigu buu yidhi ittahamtu waxaan tuhmaystay nasiixa shaybi, cirada naseexadeedii baan tuhmaystay, fii cadalii, fii cadalin ay qoran soo ma aha, fii cadalin dagaal iyo eed baan ku tuhmaystaa buu leeyahy. Walxaal ashaybu ciradu abcadu mid fogaan badan ay tahay fii nusxin naseexada fiigeeda mid ka fog, xaal ay tahay ciradu mid fogaan badan canituhami tuhmooyin xaggeed ka fog fii nusxina lagu tuhmaysto. Innii anugu ittahamtu waxaan tuhmaystay nasiixa shaybi, cirada naseexadeeda baan tuhmaysta buu leeyahay, fii cadalin dagaalka iyo eedaynta ayaana ku tuhmaystay, walxaal ashaybu ciradu abcadu mid fogaan badan ay tahay canituhami tuhmooyin ka fogaan badan fii nusxin lagu tuhmaysto. Wuxuu leeyahay ciradii ayaa lisaanulxaal igu waaninaysa oo xataa waayeelnimadii iyo ciradiiba ay waaninaysa buu leeyahay. Qof ciradaa tuhmaystay waanadeeda diiday oo ayadu hadda wax danoy kaa leedahay iyo damac kale ma leh, xataa qof ciradii waanadeeda diiday ma qofuu ka yeelayaa wey macnaheedu. Marka ciradiiaba intay i waani maagtay oo waxyaabahan iyo xubbigan badan iga waani maagtay baan ka diida buu yidhi. Marka nin ciro wax ka diiday waano ma dad buu ka yeelayaa weeyaan, oo ayagu tuhmo u saaxiiba. Adiga waxaan ba isdhihi karaa meesha uu kaa celinayo ama isagu dan kale kaleeyahay, laakiin ciraanba xataa waano ka diida buu yidhi. Innii anigu ittahamtu waa tuhmaysta buu yidhi nasiixa shaybi, yacni waxa weeyaan idaafa bayaaniya la yidhahdaa, waa ashaybu waa nasiixun huwa shayb weeyaan, idaafa bayaaniya weeye. Nasiixa shaybi baan tuhmaysta buu yidhi, cirada macnaha waanadeedii ayaa anugu xataa tuhmaystay. Waaba iyadoo la weydiiyey sideed u tuhmaysanaya qofka ku canaananaya, markaasuu ku jawaabay inni tahamtu nasiixa shaybi, shayban naasixan baa looga jeedaa macnaha. Macnaha ciradu qofka waxay tusinay qurbu lajal iyo xusuulu lmowt iyo waqtiga inuu dhowaaday, waxyaaba badan. Innii anigu ittahamtu waxaan tuhmaystay nasiixa shaybi Fii cadalin, dagaalka iyo canaantan ku tuhmaystay, walxaal ashaybu ciradu abcadu mid fogaan badan ay tahay, canituhami, waa jamcu tuhmatin, canituhami tuhmooyinka xaalay ka fogaan badan tahay, fii nusxin naseexa lagu tuhmaysta weeyaan. Alfaslu thaani baa bilaabanaya. Intaa waxaa ku dhammaaday yacnii qismigii koobaad oo uu shiiku uga hadlayay qaraamka iyo madlaca iyo qaybahooda. Halkaa alfaslu thaani baa ka bilaabanaya. Alfaslu thaanina muxuu ka hadlayaa? Fi taxdiir min hawa nafsi, nafta hawadeeda haddana layskaga digaya, nafta hawadeeda baa la yskaga digayaa weeyaan. Waxaa noo dhammaaday oon halkaa ku joojinaynaa darsigeennii lixaad ee fasiraadda Burdaha qasiidadiisa. Allaha nagu anfaco, xubbiga rasuulka allaha nagu irsaaqo, itibaaca nabiga allahana siiyo, fasiraadda kitaabkana iyo xifdintiisa allaha noo sahlo. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.